Waxaynu u gudbaynaa maansada Dadnimo. Waa sugaantii 2008-dii bay ka mid tahay. Maansada Dadnimo waxay la hadlaysaa dadka la maamulo ee shicibka la yidhaahdo. Waxay tidhi: hadalkii dadnaa iyo murtidii si loo dayo daymada wacnayd ee derajadu ku dheehnayd waxa aan ka daafuray markay dhagaha duubteen dadkii dhuuxi jiray ee dulucdeeda dhugan jiray. Balse dawgal baa jira dibba ha wastayn iyo anoo daa go'aansaday kolba igu duraantee halku doorkan ila maray daaha aan ka qaadee waxay daaran tahay iyo dulucdeeda gaarka ah ila dhuga dadweynow. Qof kastoo dareen loo damiirkiisu noolyo dadnimada yaqaanoon dabcigiisu dhimanow, bal dubaaqa weydii dumarkii iyo haweenkii docda guriga joogee hadday gaaja dubatiyo hadday dibiro heesaan midna aan dadweynuhu ka dareemi jirin ee asturaad daraaddeed dadabtooda geli jiray. Waxaa doorkan maanta aad dibadaha u saaree baradii dadnayd iyo gurigii daboolaa inta ay ku diideen dariiqyada ku soo qubay. Darxumi iyo magaaja, dakani iyo ma cudurba, degdeg iyo mawaalaa, duulimaad shisheeye iyo ma wax laga dambeeya. Nin kastoo damiirlow bal dubaaqa weydii timahooda oo daban halii diibka marin jiray, boqor dareye muusiyo dharu dooran xidhan jiray, waa kuwan isdoorshee midabkoodii, waa kuwan isdilaye midabkoodii doorshee kundawoo xanuun oo ka xayuubshay diirkii ka dayaya quruxdee jidhkoodii dadnaan jiray maryo ducufo geliye. Damal muusehayow iyagaa darjidhee dumarnimadu qaadiya iyomaa dembiile ah ninka degal shisheeye iyo dibadaha ka keenee waxaan diirka kala baxay kaga qaaday dunyada. Nin kastoo damiirlow baldubaaqa weydii dalkanoo gurooba iyo diriir ku jiibsaday oo badi degaankana seermaweyda dihatiyo diriir cawrintuu helay daba maray sagaalood doc kastood jalleecdana dhulka daadku siman yahay durdurrada xareedda leh isagoon galaan darin ama aan dixiyo laag gacan dooxa kala hadhin. Ninka doorkan maanta ah doonaya inuu helo hare lagu dabaashiyo biyo aan gu' iyo dayr durdurkoodu kala gu'in, dulucdiisu waa maxay? Docda kale wax sheegmada haddii taa mid lagu daro, nin kastoo damiirlow daacadnima ku dheertow waagii dilaacee daayinkeennu dhaliyaba madaxdoo la diidiyo dowladdoo la caayaa dal wanaajin maahee. Allaylahee dadweynow idinkaa docdiinnii inta laga dabayshaday dalka looga soo dhacay. Anna dooda maansada degdeg kuma astayn oo anigoon u meel dayin dembi kuguma oogine waxaan soo daliishaday adigaa dadweynow geesiga damiir kale garashada ku diido nacasdaymalaawo ah qolay iyo in duunyo ah dalka ugu haneeyo adigoon u daadegin dadnimona ku qiimayn darallana ku soo xulan dulahaanna ugu bogin daacadnimona ku ogeyn duro iyo xusuus hore diiwaanka ugu hayn darajada aqoontiyo cilmigiisa door bidin degdegsiyo lagu jabo ugu tuma durbaanko dadka uga dhex yeedhee dib maxa ugu cabataan. Adigoo daraad galabsan ka diiday iyo faras dameerkaydun rarateen marka uu dambaabidho kaaga jiida daankee gowsuhu ku daataan. Dulucdeedu waxay tahay dembiga iyo dhibkaa culus haddii doodba laga furo horta yaa dadweynow dumadiisa qaba oo dacwadaad ku helaysaa. Dulucdeedu waxay tahay adigaa dadweynow kolba kiina daacada laaluush la doonto musuq iyo isdabamarin ninka wacan ku doorshee xaggeebaa dadweynow xaakin kuu damqanayo dadku ay u siman yihiin dalka looga helaya. Docda kale wax sheegmada haddii taa mid lagu daro, shicib yahow rag iyo dumar degmadii iyo rugtoodii ka dabayla raacee degelada shisheeyaha u dabaaba xidhanee inay wada dafaafaan u diyaargaroobee dal qalaad dhexdiisuun inuu caydh ku daaliga darajada u haystaa jeeroo dul iyo hoos dhoofka la iska daayo dalkan wacan la aamino. Alla ilaahay dadweynew nimcaan lagu durduurtiyo deganaansho kaa dheer iyo dowlad hirashali. Dulucdeedu waxay tahay shicib yahow dalkiisii kaymaha dalxiiskiyo deegaanta hawrtiyo dooggiyo nagaarkiyo deristiyo ugbaadkiyo dareemada lahaan jiray dhalandoorinaaye hadhicii dadnaa iyo damalkii habboonaa dhuxuldayday awgii dabka ula miciinsaday. Jeeroo dadweynow dhulka daaqa laga helo seerayaasha dilay iyo laga daayo gudintoo loo daryeelo xoolaha degmo lagu nagaadiyo maal dareeray kaa dheer. Docda kale xaqiiqada haddii taa mid lagu daro.
Qof kastoo degaankiyo dalka hooyo jecelow, adiguba docdaadiyo ka dadaal dhankaagoo dalka waxaad ku tari layd dar alle isweydii. Dulucdeedu waxay tahay halkay doorkan marayaan dagallada Carbeed iyo dowladaha horuu maray, mid kastaba dadkeediyo shicibkeeda diran baa iyagoo u daacada u dadaalay noloshoo darajada ay gaadheen dabcigoodu keenee. Adiguna dadweynow dareenkaaga geliyo dar alle isweydii in wanaagga daalacay isku dayasho leeyahay. Docda kale wax sheegmada waxaan kuugu darayaa, inkastoo dadweynow daaduun mug weyn iyo dekanooyin barakaca dalka aad ku mudateen, ama badi rag iyo dumar habaqliya dayaan iyo dalandool ku soo maray. Waa daayin mahaddii kol hadduu dagaalkii nabad kugu doorshoosama kugu deeqee, adoo noqon dadkaygow sida duulkii caasiyey manigii da'aayiyo salwihii dishaa sare looga soo diraayee falashada ka door biday, dalka hoos u eego daa'imkaa u mahad celi. Dulucdeedu waxay tahay haddaan laysku duubnaan ama laysku diir nixin, laysku noqon uliyo diir, ama aan si daacada laysku daadahaynoo miyir iyo dulqaad guud iyo horumar daalacay dalka loogu sahan tegin oon laga digtoonaan dulmiga iyo cadaawaha, weligii dalkaagani gaadhi maayo dunidoo dahabkiiyo shidaalkiyo macdantaada dihinbaad la dul joogi gaajada. Taasina waa maansadii dadnimo.